Daawadayaal, sidaad badigiinuba la socoteen, waxaa hadalhayn badani ay ka taagneed xildhibaan Siciid Sokeeye oo wakhti xaadirkani ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaa aad waxaa loo qaadaa dhigayay kadib markii uu kitaabka Qur'aanka gacanta saaray, ilmo ka soo burqatay xildhibaanka. Bal hadda xildhibaane, dareenkaagii maxaa beddelay markaad goobtii lagu dhaarinayay aad tagtay?
Adeer, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula." Waxaa adeer iga ohiye wuxuu ahaa dareen xoog ah oo aan dareensanahay kitaabka Qur-aankaa ee aan ku dhaartay in ay tahay wax aad iyo aad u culus. Wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiim buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhaartu maaha wax ciyaar ah, waa waxa aad lagaa doonaya inaad uga soo baxdo sideedii 100%. Waa mas'uuliyad haddii aad dhinto if iyo aakhiraba su'aasheedu ay ku daba taallo. Waxaa igu hoye wuxuu ahaa mas'uuliyaddaas xooggeeda laiga baahan yahay in aan fuliyo. Isla markaana waxaa kale iga soo oohiyey waxay ahayd iyadoo oo aan ogahay mas'uuliyadda fulitaankeeda cidda igu saacidaysaa inay yar tahay, oo shayddaankii iyo shayddaanul insigii iyo qabyaaladii iyo qaadkii iyo xumaandoonkii iyo laaluushkii iyo xaaraantii ay noqdeen wax layska xalaashaday. Inta kugu saacidaysa inaad ka soo baxdo mas'uuliyaddaadaasina ayna aad iyo aad u yar tahay. Waxaa igu oohinaya wuxuu ahaa mas'uuliyadda garbaha ii fuushay culayskeeda iga oohinaysay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala aniga iyo walaaladayda kale ee baarlamaanka maanta dhaartayba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo kuwa harka Ilaahay maalinta harka mooye Ilaahay mooye har kale aanu jirin harsada oo ka soo baxa dhaartaa. Waxaanan leeyahay, waxa aynu ku dhaarannay magaca Ilaahay, waxa aynu mas'uuliyaddaa ku qaaday magaca Ilaahay. Nin kastaaba ha ogsoonaado in uu mas'uuliyaddaasi ay lagu weydiin doono maalinta yowmalqiyaamaha. Ifka ka hor haddii aad khiyaamaysana inay ku dhici karto. Adeer, shucuurta caynkaas ee mas'uuliyadda ah ayay iga ohisay.
Ugu dambayntii, maanta ayaa ay shaqadiinii si toosa u bilaabmatay, halgan dheerood muddo ku soo jirteen. Bal haddii maalmaha soo socda markaad kursiga shaqadiina si toosa usii bilaabataan, maxay tahay waxyaabaha aad doonaysa ee kuu qorshaysan inaad wax ka beddel ku samayso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, horta dee waxa weeyaan waa meel 82 xildhibaan joogaan, waa shaqo jamaaci ah oo la wada leeyahay. Horta marka ugu horraysa waxaan ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanadaas 82-kaa inay u bahoobaan inay waddankooda wax u qabtaan, inay u bahoobaan inay dalkooda hore u mariyaan, inay u bahoobaan inay noqdaan daraf xoog ah oo awood ku yeesha fulinta iyo dhisidda iyo horumarinta dadkooda iyo dalkoodaba. Waxaa ii qorshaysan inaan walaalada kala qayb qaato sida ugu quruxda badan ee aannu u horumarin karayno wax kasta oo uu ku horumarayo dalkeennani. Maanta markii aanu joognay golaha baarlamaanka, waxa aanu weynay qiil sharci ah oo si aanu u qeexaya cidda mas'uuliyadda qaadaysa shirguddoonka marka golaha baarlamaanku uu cusub yahay uu fadhiisanayo. Deed waxa ayna eedsiisay arrintii for the last 30 years innagoo dowlad ahayn in maxaan ku dhaha qorituur lagu tartamo. Waxyaabaha ugu badan ee doonaya, maxaan ku dhahday, aniga iyo walaaladayba inaanu ka howlgallo waxa weeyaan sidii aan u jeexi lahayn dariiq sharci, qaanuun oo sax ah oo qiimo leh oo hadha oo dalkani uu ku naaloodo oo uu ku shaqeeyo oo loo wada silnaado min ra'iiskeeda ilaa iyo kaysa ugu hooseeya.